Ka mid tahay bandhigyada aadka u waaweyn oo maaragtay ay Soomaaliya ay soo abaabushay, inkastoo tan tii ugu horreysay aysan ahayn, laakiin waxayna tahay mid aad u muhiim, aad noogu muhiimsan.
Fursaddan adoo ka faa'iidaysanayo, bulsho badan waxaa jirto shirkadda Rodol Home isaan wada ogna waxay ka mid tahay shirkadaha dhismaha bixiya ee guud ahaan magaalada Nairobi. Shirkadda waxaan ku ognahay inay tahay shirkad firfircoon oo dhismayaal aad quality ula bixiya. Fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya maanta uu TV-ga Horn Cable ku siinayo, maxaad ka codsan lahayd bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan?
Waa sidaa sheegtay, bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa inayna soo booqdaan. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa inayna soo booqdaan guryo aad u qiimo badan, tayadooda sarreyso, waqtigooda lagu bogaa inaan idin hayno oo meel walba oo Nairobi ka mid ah idinkaga dhisayno. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan East Africa ku darsano, maaragtay, meelo badan oo wadamada East Africa insha Allah aan ka dhisan doono.
Hagaag daawadayaal, Cabdirasaaq ayuu kaasi ahay. Weli waxaan dhexbartamaha uga jirnaa barnaamijkeenii bandhig carweedka oo maanta lagu soo bandhigayo gudaha mallka ugu weyn bariga iyo bartamaha Africa ee BBS Mall. TV-ga Horn Cable mar kasta waxa uu taano taano ama daqiiqad daqiiqda in kula soo socodsiin doonaa wax kasta ee maanta halkan ka dhici doona.